Qolada Ilaahay Amxaarada jeclaysiiyeen wax horta hadda yimid ma aha. Amxaara jacaylku wax shalay iyo maanta ku dhashay ma aha. Maxamed Siyaad Barre markii lala dagaalamayay, siyaasiyiinta kasoo jeeda Hargeysa iyo Puntland waxaa lagu tababarayay xero gudaha Etoobiya ku taalla, iyadoo loo tababaraya inay Soomaaliya dumiyaan. Markii aan saamigaygii waayo, haddaan soo dhacsan waayo, waxaa mushkilad ah inaan shisheeye aado. Ilaahay qalbiyada ha idinka soo reebo.
Etoobiya maxay uga duwan tahay dadkan ummadahan kale?
Way ka cadowsantahay. Marka waxay isleeyihiin tan yaa wax badan idiin goyni oo aan Soomaali wanaageeda rabin yay isleeyihiin. Mar kastana bal ee hadday qasri dahaba ka dhigi karto yay ka dhigi lahayd. Puntlandna waxba Somaliland kama sokayso. Bow yaa xidhaya bay lahaayeen hadda markii warka uu soo baxay. Markuu warka soo baxay, dowladda federaalka warka ka soo baxay, meelaha waxay ku qorayeen bow yaa xidhaya. Marka waxay iyaguna Somalilanti waxba kama sokeeyaan. Horta labada maamul haddaad moodaysa in wax kala sokeeyaan, maanta waxba ma kala sokeeyaan. Labadaba waa laba Soomaali diid, waa laba iikaadi anaa watee anaa May, anaa leh, anaa wata.
Annaga malihin.
Waa laba Soomaali diid, waa laba horumardiid, waa laba, maxaan ku idhaahdaa, hadda aan waxba kala sokaynin. Amxaaradaana gacal iyo walaal mooday. Marka intaa laga yimaado dhanka Etoobiya inaysan suuragal ka ahayn hawsha inay samayso, dhanka Puntland iyo Somaliland ayna suuragal ka ahayn, waxaan rabaa inaan xuso.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa go-aanka kasoo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee lagu sheegay in lagu xirayo gebi ahaanba qunsuliyadaha dowladda Itoobiya uga furan dowlad goboleedyada, gaar ahaana magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa iyo bal waxyaabaha keenay go-aanka dowladda Soomaaliya iyo xajmiga uu leeyahay ayaan iyadana de eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dowladda Itoobiya ma u dhega nuglaan doontaa amarka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya? Maxayse yeeli doonaan dowlad goboleedyada markaasi ee qunsuliyadaha goobtooda ka furaa la sheegay in la xirayo? Tallaabo noocee ah ayay iyaguna mar kale qaadi karaan? Waxaa ila jooga saaxiibkay Gule Ibraahim Gule, soo dhawow. Shalay baynu tabinay in Puntland ay xiriir la yeelatay dowladda Itoobiya. Xiriirkaas soo jireen ha lagu sheego, laakiin waxa ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa in Puntland iyo Itoobiya ay ka wada hadleen iskaashi dhaqaale, amni iyo weliba siyaasadeed, taas oo culays weyn weliba qodobka siyaasaddu uu keenayay. Dowladda Soomaaliya maanta golaha wasiiradu waa shireen, qaraar bay soo saareen. Qaraarkaasi bal ka waran.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibka Nuur. Daawadayaashana waan salaameynaa. Intaasi kadib, warkan culus ee kasoo baxay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, golaheeda wasiirada oo shirkii toddobaadlaha maanta isugu yimid, wuxuu ahaa mid aada miisaankiisa u culus yahay. Wuxuu ahaa mid dhiiranaan badan ay ka muuqato. Wuxuu ahaa mid waxyaabo badan oo horey loo xeerxeerin jiray aada mooda in layska ilaaway oo warkiisu oo miiska saaraayo caddaa. Waxay ku tusinaysay markii dhan kale laga fiiriyo sida quusta ah ama halka quusta ah ee ay taagan tahay Soomaaliya, ay ka taagan tahay in wuxuun wanaaga uu ka yimaado dhanka Etoobiya. War-saxaafadeedka markii la akhrinayay, erayada la isticmaalayay xitaa waxay ahaayeen kuwo aada u qallafsan oo aada u kakan oo u adadag. Markii inta laga yimaado, waxaan rabaa inaan dul maro warka qoraalka ah ee kasoo baxay golaha wasiirada, kadibna qeybaha dambe aan u gudbaynaa. Laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 4-ta Abril 2024-ta, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xidhay islamarkaasina ogolaanshiyihii howlgalka Oo ay dalka uga furnaayeen kala noqotay qunsuliyadaha dowladda Etoobiya ku lahayd magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, oo Ilaahay Amxaaradii jeclaysiiyey.
Ya.
Ilaahay baa Amxaaradii jeclaysiiyey. Labada magaalo way isu saansaan eg yihiin, isku wadana way hayaan. Dhibaatana waxay kaga dhacday, qolana waa nalalaayay say ulahaayeen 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 yay ku fogaadeen. Qolana wax annagii aweysay ulahaayeen ulahaayeen nalama tashanin imaanaan joogin ulahaayeen yay iyaguna ku fogaadeen. Se Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey
Addis Ababa.
Addis Ababa iyo Amxaarad, oo balbankiyaanka iska jeclaadaan, oo Tanzaniyaanka iska jeclaadaan, oo Turkida iska jeclaadaan. Waxay noqotay Etoobiya wax dowladdii Xamar joogtay lagu quuqiyo, oo hadday tidhaahdo xaggan u yara istaag, waxaan ma mudnide.
Xaggaa musidii qof.
Xaggu u ordi. Weliba hadda labadan maamul goboleed yaa uga sii darana, kuwii kale waxaad moodaa Inay iska yaraa may dee howlaha hadda Etoobiya kuma badbadnaba.
Isgaabinayaan.
Koonfur Galbeed baa ugu dhadhow oo Koonfur Galbeedna intaa yar ee Amxaara madmadowda ee la joogtay intay la joogtay weeyaan. Af Raxaweyn iyo wax loo kala garan waayo iyagoo ku caynaya in arki doonaan male. Labada maamul goboleed qunsuliyadihii ka furaa waxaa loo qabtay in toddobaad gudihiis lagu soo xidho. Diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha dowladda Etoobiya uga howlgala labada qunsuliyadood ee u furaa ee ka furaa magaalooyinkaasi kor ku xusan waa in ay dalka uga baxaan muddo toddobaad gudihiis ah. Qodobka labaad ee war-saxaafadeedka wuxuu ahaa: diblomaasiyiinta dowladda Etoobiya ee u hoggaansami waaya qaraarkan waxa ay gelayaan xadgudubka dhan ah qarannimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa laga qaadayaa tallaabooyin dheeri ah oo waafaqsan xeerarka diblomaasiyadda ee caalamka. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa dhaqangalka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxaa la faray inay qaraarkani si rasmi ah u gaadhsiiso dowladda Etoobiya, kuna wargeliso safiirka dowladda Etoobiya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in uu dalkiisa la tashiyo ugu laabto. Waa safiir caydhintii. Laakiin su-aasha meeshan ku jirta waxay tahay, wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya wasiir ma leedahay?
Ku samay leedahay.
Imse bilood? Waqti dheer.
Muddo.
Dowlad dagaal ku jirta oo intaa in la kusimo uu u wado wasaaradda arrimaha dibadda waa meelaha aynu ka yar qalqalloocno. Marka laga yimaado, horta warku sidaas u dhignaa. Qolada Ilaahay Amxaarada jeclaysiiyeen wax horta hadda yimid ma aha. Amxaara jacaylku wax shalay iyo maanta ku dhashay ma aha. Maxamed Siyaad Barre markii lala dagaalamayay, siyaasiyiinta kasoo jeeda Hargeysa iyo Puntland waxaa lagu tababarayay xero gudaha Etoobiya ku taalla, iyadoo loo tababarayo inay Soomaaliya dumiyaan. Marka mushkiladan Amxaara jacaylku wax shalay soo bilowday ma aha. Waa runteed Puntland waa xidhiidh soo jiray. Fiiri, ninka Muqdisho joogayay haddii la dulmiyo iyo haddii la dhibaateeyo iyo hadday dowladdu wax kasta ku samayso iyo haddii 30 sano la haysto, habeenkii xalay ahaa ee tegey inuu intuu Addis Ababa u dhuunto ama meel kale u dhuunto inuu Soomaali usoo kaxaysto dad kale. Goboladan maxaa ka khaldan? War markaad isqabataan Soomaalida, bal Soomaalinimo wax ku dhacso. Haddaad kari weydo oo aadan waxba dhacsan karin, ogolow in lagu xukumo. Markii aan saamigaygii waayo, haddaan soo dhacsan waayo, waxaa mushkilad ah inaan shisheeye aado. Ilaahay qalbiyada ha idinka soo reebo.
Etoobiya maxay uga duwan tahay dadkan ummadaha kale?
Way ka cadowsantahay. Marka waxay isleeyihiin tan yaa wax badan idiin goyni oo aan Soomaali wanaageeda rabin yay isleeyihiin. Mar kastana iyagoon bay dib ugu soo laabataayo ay ku wax badan aan ka helin. Intaa markii laga yimaado, amarkaa dowladda federaal ka soo baxay iyo warkaa xukuumadda ka soo baxay waa warkaa cad ee sida cadceedda u cad. Waxaa taagan su-aasha ah: ma dhaqan gelaya oo Somaliland ma ka talisaa dowladdii federaalku? Wuxuu waa af Soomaali, waa qoraal, waa war dowladeed oo meesha ka soo baxay. Laakiin Hargeysa ma ka dhaqan gelayaa? Garowase ma ka dhaqan gelayaa? Waa su-aasha taagan.
Haye, noga jawaaban.
Haddii uu dhaqan geli waayo, maxaa xigaya? Maxaa kaloo u bannaan dowladda federaalka ay samaynayso? Mid aanu ka jawaabi kara maaha, laakiin waa su'aalo taagan oo u baahan xeeldheerayaal dhanka diblomaasiyadda iyo sharciyada.
Laakiin adi Saad u aragto Hargeysa oo aan ognahay oo Soomaaliya aysan kaba talinin markii uun de warkaa dowle weyn laga yimaado, iyaguna weliba aaminsan inay dowlad gaara yihiin oo madax bannaan oo jamhuuriyadda yidhaah, inkastoo heshiiskii ay la galeen dowladda Ethiopia una fulin oo dagaalkii Soomaaliya ay gashay darteed uu u fuli waayey MOU-ga ay kala seexdeen, Puntlandna hadda ay ka daba tagtay oo aada moodo warkeedii ugu waxaysnaa inuu ahaa waxaanu u dhaqmaynaa sidii dowlad madax bannaan, tallaabadiina ay qaadeen oo Ethiopia iskaashi la samaysteen, in hadda dowladda Soomaaliya ay tidhaahdo waa in toddobaad lagu xiraa qunsuliyadaha labada magaalo ka furan, oo mid lagaba yaabo in safaarad laga dhigay waaga dhaweyde hardan ku socday, ma is leedahay way u dhaga nuglaan doontaa dowladda Ethiopia inay labada qunsuliyada soo xidho?
Horta Ethiopia ma sidii lagu yaqaanay ee aan ku naqaanay mise si cusuba hadda Ilaahay u sameeyey inay naga dambeysay? Sidii aan ku naqaanay suuragal ma aha oo dhankooda kama suuroobayso intay tanaasulaad muujiyaan inay howlahan soo xidhaan, kadibna ay miiska wadahadalka ay kusoo laabtaan. Si naga dambeysay hadday jirto, dee Ilaahay budh meel kale kaga dhuftayna, waa laga yaabaa inay iyadoo dhanka diblomaasiyadda iyo cadaadis reer galbeedka kaga yimaada iyo waxyaabaha ka cabsanaysa inay albaabada u laabto meesha. Markii taa laga yimaado, horta Somaliland war dowladda federaalka ka soo baxay qunsuliyad ku xidhi mayso, bal ee hadday qasri dahaba ka dhigi karto yay ka dhigi lahayd. Puntlandna waxba Somaliland kama sokayso. Bo yaa xidhaya bay lahaayeen hadda markii warka uu soo baxay. Markuu warka soo baxay dowladda federaalka warka ka soo baxay, meelaha waxay ku qorayeen bo yaa xidhaya. Marka waxay iyaguna Somalilanti waxba kama sokeeyaan. Horta labada maamul haddaad moodaysa in wax kala sokeeyaan, maanta waxba ma kala sokeeyaan. Labadaba waa laba Soomaali diid, waa laba iikaadi anaa watee anaa May, anaa leh, anaa wata.
Annaga malihin.
Waa laba Soomaali diid, waa laba horumardiid, waa laba, maxaan ku idhaahdaa, hadda aan waxba kala sokaynin, Amxaaradaana gacal iyo walaal mooday. Marka intaa laga yimaado, dhanka Ethiopia inaysan suuragal ka ahayn hawsha inay samayso, dhanka Puntland iyo Somaliland ayna suuragal ka ahayn, waxaan rabaa inaan xuso khilaaf baa kan ka horreeyey. Khilaafka kan ka horreeyey wuxuu ahaa markii ay badda kala saxiixdeen Somaliland iyo Addis Ababa. Markii uu khilaafku kululaaday, Ethiopia waxay kaga jawaabtay in ay horta safiirkeedii waa kii hadallada qafka ah sheegay. Waxay kusii dartay intaas in safaarad qunsuliyaddii ay marka hore Hargeysa ku lahayd ay safaarad buuxda ka dhigto, oo safiirkii qunsuliyadda markaa joogay ay safiir ka dhigto.
Ethiopia saa samaynaysa?
Ha. Qunsuliyaddii ay Hargeysa ku lahayd Addis Ababana, oo markaa hore ay qunsuliyad ku qoraydna, lagu bedelay magaca safaarad oo lagu qoray hadda ay ku qoran tahay, calanka Somalilandna ka babanayo. Khilaafka horeysaa kaga jawaabtay. Kan maxay kaga jawaabi kartaa? Waan sugi doonaa. Haddii ay qabsoomi weydo, oo hadda sida dowladda federaalku ay sheegaysay ay u qabsoomi weydo, safaaraddeeda ku xidhi weydo, shaqaalaheedana kula bixi weydo, waxa u bannaan ee ay samayn karto dowladda federaalku, dee sharci yaqaanadan uga dambaynaynaa iyo dadka diblomaasiyadda ee ku shaqeeya ee yaqaana. Laakiin waxaad moodaa heshiiskii hore ee Somaliland iyo Ethiopia wuxuu ka fashilay wuxuu ahaa in wadamada caalamka oo dhan ay kasoo horjeedsadeen. Soomaaliyana tallaabadii ay qaaday ay ahayd inay Masar xidhiir la samaysay, sidoo kalena Turkiga ay heshiis la gashay inuu badda u difaaca. Waxyaabaha ugu badan ee la leeyahay marka way hor istaageen in heshiiskaasi sida ahaa u hirgalo waxay ahayd Turkiga meesha soo galay iyo Masar oo iyaduna diyaar la ahayd meelaha ciidamada Etoobiya ka baxaan inay ciidamadeedii iyaduna keento. Kan haddii ay bixin weydo, Garowana Turki ayna iman karin, maxaan ku idhaahdaa, Masaarina iman karin, Itoobiyana diidda inay baxdo, yaa bixin doona? Ma heer galbeed iyo cadaadiskiisaa bixin doona mise hawl kale? Waa mawduuc taagan oo jawaabtiisa aan sugi doono.
Puntland iyo Somaliland mawli ma ka hadleen qaraar ka soo baxay dowladda dhexe?
May, weli maana aragano.
Waaya, Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullahi Deni waxaa leeyahay isaguu suuragalay inuu aaday, Abiy Axmedna uu martiqaad u sameeyey. Sida muuqatana maanta waxaa Puntland hadda madaxweyne ka jooga oo shirkii golaha wasiiradana guddoomiyey ku-xigeenkiisa Lugahoor Lugatoor. Suuragal ma tahay in Siciid uu tagay meesha la yidhaha Addis Ababa, halkaasna uu kulamo kula qaadan doono Abiy Axmed?
Siciid tegitaankiisa Addis Ababa iyo joogitaankiisa midna macno ma sameynaya. Ilaa intuu taga hadda mu isaguna dhaho sidii Muuse Bixi, naftanagaan annagana ku beer. Intuu hadda tago oo Addis Ababa istaago oo odaygii jijimaha qabay ee Oromka ahaa uu u yeedho oo ay ku wareegeystaan oo ay waxay ku akhrin jireen Muuse Bixi ku akhriyaan, ilaahu mu isaguna dhaho naftanagaanu nahay annaguna, oo haddaanu beeshii Majeerteenna waanu kusoo biiray, Oromaanu noqonay. Ilaahu muu dhaho sidii Muuse Bixi hadduu rabo. Laakiin wax allaale iyo wuxuu sheego wax micno oo ay soo kordhinayso oo Ilaahay abuurtay ma laha.
Sayna usoo kordhinayna soo xajmi weyn oo Soomaaliya ka go'ayama ama caqabad ku ah.
Fiiri. Hadeer baan waxaan daawanayay, weliba waxaan rabaa inaan dadka maqashiiyo ninka ahaa Sanbaloolshe hadda loo magacaabay NISA. Wuxuu leeyahay inta 4.5 ka joogo waxba yaanan ka fushuqin hadalkiisa, isagaan rabaa inaan sii daayo.
Waa kugu soo celinaa. Shabaab intuu joogo, AMISOM inta joogto, Somaliland intay maqan tahay, 4.5 inta jirto, nin Hawiyaaho madaxtooyada inuu fadhiyaan horta rabaa. Warkaas horta luqluqma ku jira?
Waxay ku tusinaysaa hadda waa ninkan loo magacaabay maanta hay-adda Sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA.
Taliyaha NISA. Salaada bedel.
Wuxuuna leeyahay inta intaasu jirto inuu nin Hawiye ah Muqdisho fadhiyaan rabaa. Meesha dhibaato kale ma jirto, qabyaaladii qurunka ahayd ee Soomaaliya meeshaa dhigtay unbaa jirta, Muqdishona ka jirta, Garowana ka jirta, Hargeysana ka jirta. Marka wax go'ayaayo ma jiro. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Haddii uu yidhaahdeen waan go'ay, kuma go'aya sidaas. Kuwaa 30 sano deedeeyaya oo isu qaawiyey xitaa intay Afrikaanka u tageen dharkii siibay. Kii wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ma xusuusataa ee garanka iska bixiyey? Qola Afrikaan u tegey, qola Afrikaan u tegey marka uu ka dhaadhicinaya qadiyadda gooni goosodka Somaliland.
Waa qawani baa laga dhadhe.
Bayde way qaawanaayeen.
Marka uu isla qaawiyey.
Dadku u tegey ee uu rabay inuu qadiyadda ka dhaadhiciyo yaa qaawanaa. Markuu u tegey marka yuu arkay dadkii oo wada feedha qaaqaawan oo meesha soo wada taagan, markaasuu isna isqaawiyey. Marka Soomaalida waa ka yara dubcad tahay qoladan kale Afrikaanka.
Qola soo qaawanadii nin shaata qaban waa kala duwan yihiin.
Marka ha iyo dee ruux qoraxda toos ugu dhacaysay way yar kala duwan yihiin. Wuu ka casaa marka ruux yar aad moodi oon yar cawl cawl uuna ka feedha dhoodhoobnaa unbaa dad madmadow oo waaweyn yaa dhex taagnaa.
waaweyn
Markii qoladii dib looga soo noqday, qolo falanqeynaysa reer waqooyi waxay dhaheen maxaa gooniisutaagii qadiyadii Hawaan isu qaawina xitaa.
Qaawani bay nala gashay.
Marka Deni Afrikaankana uu u ekaan ba hadduu rabee, hadduu rabo ha isu qaawiyo, hadduu rabo wuxuu rabo ha dhaho, laakiin wax go'aya oo Soomaaliya ka go'aya ma jirto. Soomaaliyana wax wada fayo ma jirto.
Laakiin wax Caqabad ku abaa jira hor socodkeeda iyo in halkaa un la fadhiyo rabo Sooma.
Fiiri, ninkan Muqdisho joogay hadda sirdoonka loo magacaabay, madaxweynaha Wiyana haysta, hadduu yidhaahdo anigana dee tuuladaydu waa Muqdisho, nin Hawiyuna uu ii joogayaa, aniguna dowladdii federaalka iyo waxeedii baan meeshan ku haysanayaa, qoladan kalena la dudo maamul goboleedyadoodii oo nin waliba in yar meel ku haysto, kanina dowladdii federaalka meel ku haysto, Yaa faa'iido qaba?
Yaa faa'iido qaba marka?
Cid qabtaa ma jirto. Wax cid wax ka go'aysaay ma jirto. Ee Deni laftirkiisay ka go'aysaa, Muuse Bixi laftirkiisay ka go'aysaa, Xasan Sheekh iyo kan leh nin Hawiyo inuu meesha joogaan rabaa, weliba wuu ku celcelinayaa warka, yay ka go'aysaa. Marka in meel dhexa la isugu yimaado yaa ka wanaagsanaan lahayd in ruux waliba meeshiisa ay qabyaalad ku buuxiso. War waxba naftanaga ha noqonina, waxba Tigree ha noqonina, waxba Oroma ha sheeganina, waxba Kenyaan ha u ordina. Waxaa idinka dhexeeya idinkoo idinka dhexeeya ee intaad isu timaadaan kala dudniinna waxba kuma helaysaan, ictiraafaad raadiseenna waxba kuma soo helaysaan, isqaawin iyo bahalkiina waxba kuma soo helaysaan. Intaad isu timaadaan wixiina idinku xallista oo iska qanciya.
Hadday xalisan waayaanna?
Sidaa ay tahay tabtaasay inoo ahaanaysaa. Heestii Saado Cali ma xusuusataa?
Aad iyo aad, aad buu mahadsan yahay Guuled Ibraahim.
Tabtaasay inoo ahaanaysaa.
Waaya, Guuled Ibraahim Alifle ayuu ahaa, aad buu mahadsan yahay. Intaasaan jeclay inaan kusoo gabagabayno qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guuleysato.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinayo Qur-aankiisa, sidoo kale waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.